Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Nofembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bisha Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda. Waxaan geli doonnaa marxalad dalku uu aadi doono doorasho qof iyo coda.